Tababar muddo 2 cisho u socday qaar ka mid ah agaasimayaasha bangiga dhexe, agaasime ku-xigeenada, maamulayaasha xarumaha ayaa waxaa tababarkaasi ujeedadiisu ahaa maamulka iyo hogaaminta wanaagsan. Waxaana tababarka xidhitaankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Buuni oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta tababarkaasi qaatay, waxaana uu yidhi:
Baranay waxa loo yaqaano modern management and administration marka lasoo duuduubo. Runtii waxaan arrintaa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in la tababaro shaqaalaha Baanka Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana yidhaahdeen:
Kolley waxay ahayd 2 maalmood oo karti badan iyo hawl badan ay galeen. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa tiimkii qabanqaabada. Markaad eegto baanka dhexe qudhiisu maanta halkii laga soo bilaabay halkuu taagan yahay waa faraq weyn, laakiin kulle agaasimka guud ee maanta jooga wuxuunbaa u taalla halkan uu taagan yahay sidii hore looga dhaqaaqi lahaa. Waa in hore uu socdo baanku, waa dib loo noqon maayo, dee wakhtigu dib uma socdo. Waanaynu rajaynaynaa in haddii la yidhaa qorshaana way noogu jirtaa in tababarkani waa kii koowaad, maaha kii ugu dambeeyey, qaar dambe way xigi doonaan. Kan qudhiisaaba qaar ka dhasheen. Imka maalan shalay iyo maanta intaynu wada joognay meelaha qaar u baahan waqti intan ka badan ayaa iyagu qudhoodu soo baxay.
Waxaan filayaa labadaa cisho in innaguna aynu kala faa'iidnay, waxna laynoo faa'iideeyey, oo runtii waxa weeye aqoontu waxa weeye waa intaynu garanayno iyo intaynaga maqan. Marka waxaan rajaynayaa inuu tababarkaasi uu inoo noqdo bilow fiican. Wuxuunbaa tababarkani uu ku saabsanaa si baanka dhexe uu noqdo hay-ad aqooni hogaaminayso, dad isku xidhani hogaaminayaan, wixii challenges ee ka hor yimaada si wadareed amba tiima u xalinaya, garanaya weaknesseskiisa iyo dee meelaha uu ku fiican yahayba ayaa tababarku ku soo ururayey. Dee intiina halkan fadhida waxaad tihiin hogaamiyaashii bangiga dhexe ayaa tihiin. Qof waliba waa horjoogi, waa mas-uul, dad buu mas-uul ka yahay, shaquu mas-uul ka yahay. Marka waxaa layna doonayaa amba laynaga doonayaa si shaqadeenna aynu u gudanno sida ugu fiican.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.